Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood caalamka ka joogtaanba, halkani waa Ilays TV. Barnaamijyada caawa aan idiin haynana waxay ka kooban yihiin war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, barnaamijka bandhiga Ilays TV iyo barnaamij gaara. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka hore se daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka ah iyo wariye Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Daawadayaal, qodobada warkeena caawaha ugu doorka roona waxaa ka mid ah dagaaladii u dhexeeyey ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya oo weli halkoodii kasii socda. Afhayeenka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo safar shaqo ku maraya wadankaasi Koonfur Afrika, iyo shir si wadajir ay ugu qabteen jaaliyadda Ogaadeeniya ee Norway iyo ururka haweenka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Dagaalada u dhexeeya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee ka socda wadanka Ogaadeeniya ayaa weli si isdabajoog ah uga socda deegaano ka mid a wadankaasi Ogaadeeniya. Deegaano kala duwan ayaa waxaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka dhaceen dagaalo, kuwaasi oo ciidamada gumaysiga Itoobiya khasaare lagu gaadhsiiyey. Dagaaladan ayaa isugu jira ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo kuwo qorshaysan. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariye Axmed Cabdulaahi.
Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya ayaa sheegaya dagaal la dhacay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay bishii Janaayo, kuwaasi oo waxyeelo xoogan loogu geystay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee doolka ku jooga ciidda Ogaadeenya. Dagaaladan ayaa waxay ka kala dhaceen gobolada Qoraxay iyo Nogob, waxayna u dhaceen sida tan: 29-kii bishii koowaad 2015-ka, Gooraara oo degmada Qabridaare ee xarunta gobolka Qoraxay ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay laba askari, waxaana lagaga dhaawacay saddex kale. Isla 29-kii bishii koowaad 2015-ka, deegaanka lagu magacaabo Balle Qabriyaale oo degmada Saga ka tirsan waxaa ku rogmaday gaadhi ay lahaayeen askarta gumaysigu. Welina wax faahfaahina lagama hayo khasaaraha ka dhashay gaadhigaasi. 30-kii bishii koowaad 2015-ka, duulada Foosje ee degmada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay ka tirsan waxay ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeen ay ku gubeen hal gaadhi oo ay lahaayeen askarta Wayaanu, waxaana halkaasi ku baktiyey askar gaadhaysa 26, waxaana ku dhaawacmay 19 kale. 30-kii bishii koowaad 2015-ka, gudaha magaalada Qabridahar waxay ciidamada gumaysigu ku dhaawaceen mid ka mid ah dabaqoodhiga Hawaarinta oo lagu magacaabo Xasan Xoolo. 31-kii bishii koowaad 2015-ka, magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay waxaa ku gadoomay gaadhi ay lahaayeen gumaysiga Itoobiya.
Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxay caado ka dhigteen kadib markii lagaga adkaado goobaha dagaalka iskaga hor iman hayaan naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo iyaga waxa ay ka aara goostaan kadib markii ay kusoo noqdaan deegaanadii ay ka duuleen dadka shacabka ee halkaasi ugu yimaadaan, waxayna u geystaan dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dil, jirdil, xadhig, koofsi iyo wax kasta oo xubeeya qofka aadamaha. Dhacdadii ugu dambeysay ee naga soo gaadhay waddanka Ogaadeeniya ee ku saabsan ee xadgudubyada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geystaan shacabka Ogaadeeniya ayaa waxay ka dhacday tuulada Farmadow oo ka tirsan gobolkaasi Jarar, waxayna ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhidheen 13 ruux oo ilaa iyo haata aan la ogeyn meel ay ku hayaan ciidamada gumaysiga Itoobiya dadkaasi birimageydada ay sida sharci darrada xabsiyada ugu taxaabeen.
Ma aha dhacdadani mid cusub ay ciidamada gumaysiga Itoobiya shacabkaasi Farmadow ku bilaabeen, balse waxaa waddanka Ogaadeniya guud ahaan ka socda tacadiyada ay geysanayaan ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa hawaarinta loo yaqaano iyaga loogu talagalay in xabadda ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya looga dhigo kuwa wayaanaha. Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hirmooge Cadaani, ayaa booqasho safar ku marhaya waddankaasi Koonfur Afrika. Mudane Cadaani ayaa inta uu safarkaasi shaqo ku jooga waddankaasi la kulmi doona jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi iyo jaaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee iyaguna waddankaasi ku sugan. Mudane Cadaani ayaa durbadiiba bilaabay kulamadii ugu horreysay uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Ogaadeeniya iyo kuwa Soomaaliyeed ee waddankaasi iyagu ku sugan. Waxaa magaalada Cape Town ee waddankaasi Koonfur Afrika si heer sare ah lagu soo dhoweeyey afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana soo dhoweyntaasi martigelinhaysay faraca Cape Town ee jaaliyadda Ogaadeeniya. Shirkan oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Ogaadeeniya iyadu ku dhaqan deegaankaasi. Kadib waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hirmoogi oo ku magac dheer Cadaani, wuxuuna warbixin kala duwan halkaasi ka siiyey dadkii iyagu shirkaasi kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa shirkaasi khudbad dheer oo dhaxalgala ka jeediyey Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto oo ah rugcaddaa ku xeel dheer siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Ogaadeeniya. Wuxuuna Daahir sheegay in Ogaadeeniya tahay meel khayraadka dabeecigii uu ceegaago, islamarkaasna ciddii ku guulaysata ay noqon hayso libaaxa Geeska Afrika. Ugu dambayntii, abwaan Cabdinaasir Ismaaciil oo ah abwaan da'yar oo Soomaaliyeed ayaa gabay iyo taariikha suugaan halgameeda halkaasi kusoo bandhigay, kuwaasi oo dadweynihii shirkaasi kasoo qayb galay si aada ula dhaceen. Ururka haweenka Soomaalida Ogaadeeniya ee waddankaasi Norway ayaa shirkoodii ugu horeysay isugu yimid, shirkaasi oo ka dhacay magaalada Oslo ee waddankaasi. Ururka haweenka Ogaadeeniya ee Norway oo fulinhaya barnaamijkii shirweynihii haweenka Ogaadeeniya ee waddankaasi Denmark lagu yagleelay ayaa isagii oo fulinhaya go'aamadii shirkaasi lagu kala qaatay, waxa uu markii ugu horeysay halkaasi isugu yimid shir aada u heer sarreeya, kaasi oo lagaga doodaya qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen mideynta haweenka Ogaadeeniya ee waddankaasi, isku xidhka haweenka Ogaadeeniya ee daafyaha dunida iyo qorshe sanadeedka haweenka Ogaadeeniya ee waddankaasi Norway. Guddoomiyaha haweenka Ogaadeeniya Norway, Marwo Dhool Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa haweenkii ku baraaru in ay dardargelin ku sameeyaan howlaha jaaliyadda, yegleelidda dhammaan dumarka Ogaadeeniya ee iyagoo waddankaasi ku dhaqan, lana garab istaago halganka ay hormoodka u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ka socda dunida dacaladeeda. Sidoo kale shirkaasi haweenka waxaa garab socday shirkii bilaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi Norway oo iyaguna halkaasi ku ansixiyey qorshe sanadeedka sanadka. Guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi Norway, Mudane Khaliif Cabdi Cali, ayaa halkaasi kasoo qaybgalayaasha shirkaasi warbixin uga soo jeediyey, taasi oo ku dhiirigelinayay taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo xubnuhuba in halganka Ogaadeeniya ee maanta taabagalay ay ka qayb qaataan kuna dadaalaan sidii loo sii horumarin lahaa howlaha jaaliyadda ee ka socda waddankaasi Norway. Ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan waa gobolka Washington, ayaa shir seminaara isugu yimid, kaasi oo in muddo ah socday laguna falaqaynayay habsami u socodka ururka OYSU iyo ku xeel dheeraashaha dhaqanka wanaagsan ee Islaamka iyo taabagelinta halganka Ogaadeeniya. Waxaana lagu soo bandhigay dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen hogaaminta wada shaqaynta Iyo guulka gaadhista halganka Ogaadeeniya iyada oo la kaashanhayo cabsida Ilaahay. Siminaarkaasi oo muddo dhowr saacadooda socday ayaa ku soo dhammaaday guul, iyada oo ugu dambayntiina halkaasi keeg lagu furay lagu damaashaadayay sida wanaagsan uu siminaarkaasi u hirgalay. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo guul iyo gobonnimo.
Free Ogaden.
Hi from Colorado. Judging from history, we know that victory in a just struggle and fight for freedom against an oppressor does not happen overnight. It takes hard work, resilience, unity, and great leadership. I salute you, Ogaden National Liberation Front. Happy 30th anniversary.
Hello from China.
Hawadiyo dabayshaay adahirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshaay adahirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Halyeyadii dalkaygow soo hoyatay guushuye ambaliya salaam wacan hooyayga guddoomo halkiina ka sii wada. Halyeyadii dalkaygow soo hoyatay guushuye ambaliya salaam wacan hooyayga guddoomo halkiina ka sii wada.
Soo hoyatay guushuye, hambaliya salaam wacan hooyayga gudoomo, halkiina ka sii wada. Haliyadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, hambaliya salaam wacan hooyanaga gudoomo, halkiina ka sii wada, hooyanaga gudoomo, halkiina ka sii wada, hooyayga gudoomo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno warkaasi iyo weliba heestaasi ka dambeysay, haatana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Ilays TV iyo Galad Xasan.
Wacaana wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Ilays oo caawa kale aad daawan jirteen. Barnaamijka Bandhiga Ilays ee cawaysnimadan caawana waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Rabbi qadaro, waxaa loogu yeedho mashruuca waraabka galbeedka Goday oo muddo dheer soo jiitamayey, ayna maamulka kililka ee xilligani jooga ay sheegeen in iyagu ay amaamadeen xadhiggana ka jireen. Haddaba min bilow ilaa iyo waqti xaadirkan ayaynu ku eegi doonaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucaasi ee ka bogasho wacan. Madaxa maamulka Jigjiga iyo shaqaale hoosaada ka tirsanaa waaxda beeraha ee maamulka Wayaanaha ayaa dhowaana waxa ay sheegeen, amaba bishii hore mar ay tageen magaalada Goday, waxa ay sameeyeen waxa ay ugu yeedheen xadhigka jaridda mashruuca amaba dhaamka cusub ee waraabka galbeedka Goday, waa sida ay ku baahiyeen idaacadda layska arko ee kooxda Jigjiga. E markaa si dhab ah looga hadlo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucani waraabka ee loogu magacdaray galbeedka Goday, waxaa qasab ah in dib loogu noqdo 40 sano muddo haatan aan ka yarayn oo ku beegan xilligii daraasaynta iyo weliba diyaarinta mashruucaasi ay bilaabatay. Haddaba hindisaha mashruucani ayaa waxaa lahaa Xayle Salaase, waxaana daraasaadkii u horreeyey ee mashruucani gudagalay kuna sameeyey daraasado kala duwan koox khubara Yuhuud ah amaba u dhashay dalkaasi Israa'iil iyo sidoo kale koox kale oo iyana u dhashay dalka Holland. Waxayna kooxahaasi khubarada ahi oo ilaa laba goor sameeyey sahamintooda ay natiijadii ka soo baxday sahankaasi iyo daraasadii ay wadeenba u gudbiyeen ninkii siiyey qandaraaska daraasaynta oo ahaa Xayla Salaase. Xayla Salaase oo u arkayay in mashruucani noqonayo mid wax weyn ka bedeli doonaa dareenka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee xoolo dhaqatada ah, waxa uu bilaabay astaynta dhulkii mashruuca laga hirgelin lahaa iyo weliba sidoo kale abuurista jawi keeni kara in dadku u soo aruuraan amaba ku soo aruuraan halka mashruuca laga diyaarinayo. Waxaana Xayla Salaase uu bilaabay in uu soo diro khubaro kale oo isugu jiray Etoobiyaan iyo weliba kuwo ajaanib ah, kuwaasi oo cabiray dhul dhan 13 kilomitir iyo weliba siyaado oo loogu talagalay in mashruucu uu salka dhigo. Kadib 13-ka kilomitir ee loo asteeyey in laga dhigo waxaa loogu yeedhay dhaamka waraabka galbeedka Goday, waxaa la bilaabay hirgelinta hamigii Xayla Salaase. Waxaana mar kale yimid xubno ka socday Xayla Salaase, kuwaasi oo bilaabay in shacabka laga dhaadhiciyo ka qayb qaadashada iyo weliba dhisidda mashruuca si weliba iskaa wax u qabso ah. Waxaana halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo salka loogu dhigayey mashruuca loogu magacdaray Gidhibka amaba waraabka galbeedka Goday. Xayla Salaase oo sidii uu moodayay xaalku noqon waayey ayaase amray ciidamadiisa iyo weliba maamulkii u joogay magaalada Goday in si qasab ah dadka ay ku dhisaan, balse amarkaasi alle waxba ugama aabaynin oo shacabkii deegaanku dhagaha ayay ka furaysteen. Waxaana Xayle lagaga takhallusay isaga oo aanay waxba uga hirgelin qorshihii Etoobiyaanaynta ee mashruucaasi uu xambaarsanaa. Haddaba kadib Xayle Salaase markii uu cagaha dhigtay maamulkii dhiigyacab Mingista Xayla Maryan, Waxa uu isna halkiisii ka sii ambaqaaday qorshihii uu ka dilay Xayla Salaase, waxaana uu gudagalay isaga oo taageero ka helaya khubaro iyo weliba injineero Ruusha qodista kanaalada mashruucaasi oo ay qodistooda safka hore kaga jireen ciidamadii dhergiga iyo weliba dadka shacabka ah oo iyagana si xoog iyo qasab ah loogu qodayey kanaalada waaweyn. Mashruucani waraabka galbeedka Goday waa mid taariikh dheer leh oo muddo badan soo jiitamayey. Marka laga hadlayo heerka jiritaankiisa, waxa uu dib oogu noqonayaa 40 sano iyo wax ka badan, balse sannadii 1978-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee uu maamulkii xilligaasi jiray uu gudagalay tijaabadii ugu horreysay ee mashruucaasi, waxayna xilligaasi noqonaysaa xilliga inta badan laga ambaqaado jiritaanka mashruuca oo ah 37 sannadood. Mashruucani oo ay xukuumaddii dhergigu gelisay xoog iyo dhaqaale badan waxa uu isu beddelay mid ka mid ah kaabayaasha dhaqaale ee jiray xilligii ay meesha ka caydhiyeen jabhadihii mucaaradka ahaa ee taliskii dhergiga ku kacay, waxaana gebi ahaanba wax soo saarka ka soo baxa mashruucaasi loo qaadi jiray dalka Itoobiya, iyada oo dadkii dhulka lahaana aysan ka soo gaari jirin xataa 5% wax lagu tilmaami karo. Dhinaca kale, markii ay kooxda EPRDF tu la wareegtay taladii Itoobiya, Ogaadeenyana ay ku darsatay, mashruucani dayac iyo weliba danayn la'aan ayaa ku dhacday, waxaana aasmay inta badan kanaaladii waaweynaa ee waraabin jiray dhulbeereedka baaxadda leh. Maamulka Wayaanaha oo ogaaday faa'iidada mashruucu waxay marar kala duwan ku sameeyeen dayactir ay u adeegsanayeen maamul kusheegga kililka ee Jigjiga iyo weliba mid ay iyagu si toos ah u fulinayeenba, waxaana dib loo dayactiray ilaa iyo 4 jeer muddo 20 sano gudaheed ah. Dayactirkii ugu badnaa ayaa la fuliyey xilligii Cabdulaahi Lugbuur, waxaana inta badan dayactirkaasi kaalinta ugu badan ka qaatay shacabka deegaanka iyo ciidamada Wayaanaha. Dayactirkani oo lagu waday in uu yahay midkii ugu muhiimsanaa ayaa noqday mid aan waxba ka bedelin dayicii ku habsaday mashruucaasi, waxaana ku baxay xilligaasi lacag gaadhaysa 376 milyuun oo birta Itoobiya ah. Mashruucani galbeedka Goday ayaa galaaftay sida la aaminsan yahay Daa'uud Axmaar oo sheegay in uu isagu meel saarayo dayactirka iyo weliba dhammaystirkiisa, balse lacagtii loo qoondeeyey oo dhannayd 479 milyan oo bir ayaa waxaa ka qaatay Tawalde iyo Abaay Sahay, kadibna isla iyagii ayaa xilka ka qaaday markii ay ka qaateen xogaagii lacagta ahaa, iyaga oo ku eedeeyey in uu xaday amaba lunsaday lacag malaayiin bir ah. Haddaba maamulka Cabdi Iley ee xilligan talada maamulka kililka haya oo helay xogta lacagaha lagu dhacay mashruucani ayaa isna markiisa indhaha u shitay si uu ooga macaasho. Ilaa iyo 2 jeer ayuuna soo dallacay lacago lagu dayactirayo mashruucaasi. Cabdi Iley oo u muuqday mid ka xariifsanaa kuwii hore oo magaca ka beddelay mashruucaasi ayaa waxa uu u bixiyey mashruuca waraabka Beercaano. Labada goor ee uu Cabdi Iley sheegtay dayactirka mashruucani ayaa waxaa markii hore loo qoondeeyey lacag dhan 180 milyuun oo bir, waxaase lacagtaasi 38 milyan mooyaane inteedii kala qaatay Doctor Adisu Lagase oo ah shakhsigii gacanta ku hayay saxiixa qandaraaska uu siinayey kililka ama lacagta, iyo sidoo kale Genaraal Gabre iyo weliba rag la mid ahaa xilligaasi. Waa bilowgii siyaasadda Cabdi Iley ee. Haddaba dhowaana markii ay isaga iyo shaqaale hoosaadka ka socday waaxda beeruhu sheegeen inay mashruuca cusub ee Beercaano xadhigga ka jarayaan, Cabdi Iley waxa uu afkiisa ka qirtay in dayactirkaasi ay ku baxday lacag dhan 220 milyan oo bir, taasi oo aad loola yaabay halka ay gashay iyo meesha lagu dayactiray, maadaama ay weli kanaaladii dhooba ka buuxdo, sidoo kalena motooradu ay yihiin kuwii hore ee daxalaystay oo xitaa qaarkood ay meesha kuba dhegeen, wax ka fujiyana la waayey. Haddaba arrinta ruux kaste oo maqlaa uu aad ula yaabayo ayaa ah sheegashada maamulka Cabdi Iley ee ah in ay bineeyeen, diyaariyeen mashruuca cusub ee waraabka Beercaano, kaasi oo aan la garanaynin halka uu ku yaallo, waayo kanaalada iyo matoorada laga sii daayey idaacadda layska arko ee Jigjiga waa mashruucii 13-ka kilomitir iyo barhka ahaa ee 1978-dii markii ugu horreysay la tijaabiyey Muddada dheerna dalageeda la isticmaalayay, sida uu barnaamijka Bandhiga Ilays u sheegay oday ka mid ah dadkii muddada dheer u soo joogay oo xitaa isagu shakhsi ahaan marar kala duwan ka qayb qaatay ka shaqaynta mashruucaasi loogu magacdaray Galbeedka Goday, haatanse maamulka Cabdi Iley ay u bixiyeen Beercaano. Haddaba mashruucani ayaa qorshe siyaasadeed oo qoto dheera xambaarsanaa, waxaana Xayle Salaase uu ugu talagalay gebi ahaanba in mashruucani lagaga jeediyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u hanqaltaagga xorriyaddii ay muddada dheer doonayeen iyo weliba damacoodii soomaalinimada. Waxaana qorshahani siyaasadeed oo mashruucani uu xambaarsanaa uu ahaa mid loogu talagalay in dadka Itoobiyaanka ah lagu dagaameeyo waddanka Ogaadeeniya, isku dhexgalna loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshooyinka kale ee Etoobiya, taasi oo aanay marnaba ku guulaysanin xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray maamulka dalkaasi Etoobiya. Xayle Salaase hamigiisii waxaa halkii kasii ambaqaaday maamulkii dhergiga ee uu horjoogaha ka ahaa dhiigyacaba Mingisto Xayla Maryam, kaasi oo isku dayey in uu kumanaan qoys soo dejiyo dalka Ogaadeeniya, balse intoodii badnayd ay duruufta ku kaliftay inay mar kale dib oga cararaan kadib markii ay caqabado kala kulmeen shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Qoladani EPRDF ayaa iyagu weli hamigaasi aan ka tanaasulin, waxaana haatan qorshaha ay wadaan ee ay dabada uga riixayaan mashruucani uu yahay sidii ay usoo dejin lahaayeen kumanaan qoys oo laga keenayo dhulka buuraleyda sare ee dalkaasi Etoobiya ah, kuwaasi oo la doonayo in qasab lagu dagaameeyo waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan gobolka Shabeelle, siiba dhulka ay haatan doonayaan in ay ka hirgeliyaan mashruuca waraabka Goday ee galbeedka magaalada Goday ku yaala. Daawadayaal, barnaamijkeenii Bandhiga Ilays ee caweysinimadan caawa ana intaasi ayaana kusoo afjarayaa ee tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, fi amaan illah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan ku dhaafno barnaamijka Bandhiga Ilays iyo Galad Xasan. Haatana waxaad kusoo dhawaataan munaasabad qur-aan akhris oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi iyo Askari Cabdulaahi.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan soo gaadhnay gebagabadii xaflad ama munaasabad lagu qabtay magaalada Nairobi, taasi oo ahayd khatim qur-aan jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddankaasi Kenya. Sida qaar ka mid ah soo qabanqabayaasha barnaamijka noo sheegeen, meelo fara badanna ka dhacday. Haddaba waxaan kusoo khatimaynaa barnaamijkeena culima oo diinka Ogaadeeniya ee iyagu maanta barnaamijkaasi madaxda u ahaa. Aan ku horreysiino Sheekh Duceeye. Sheekh Duceeye, kusoo dhawo marka hore LS TV.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي baan u mahad celinaa marka ugu horeysa, marka labaadna si xaqiiqa Ilaahay baa mahadda horta u leh. Si majaazana bini aadamka hadday wax qabtaan, yani waxay qabtaan waad mahadsantihiin ama hebelo waxa waad ku fiicantaha waa loo odhan karaa, waa shay iska sunno oo iska bannaan oo majaaz wey. Waxaan u mahad celinaynaa bacdallaahi ummaddii hawshan qabanqaabadeeda.
Sheekh, haddii aan kaa dhex galo, mahadcelin fara badan kabacdi iyo Ilaahay, waxyaabaha maanta ugu tala gasheen barnaamijkan maxaa ka mid ah?
Barnaamijka waxaan ugu talagalay waxaa weeye, maadaama oon dad islaama nahay oon ku jiro culays qadiyadeed oo ah halga gobonimo doon oo inaan helaa xaqii aanu lahayna, xaq kale annagu ma raadinayno, waxaanu raadinaynaa xuquuqdii aanu lahayn oo naan haynin. Xuquuqdaana waxaa naga haysta dad maaragtay mushrikiin ah oo kala duwan oo ah qolo dadku way isku wada dhex daraan waxyaabo badan. Annagu dadkaanu ishayno waxaa weeye waa qolo la yidhaha, qoomiyad la yidhaha Etoobiya. Etoobiyaan ishaynaa, dadka kale isma hayno. Wixii kale iyagoo si kale u raacsan mooye, waxaan ishaynaa qoladaasoo qoladaasaa dulmi badan in badan nagu haysay. Dadka kale ee nooc dooni leh annagu isma hayno. Waxa ay kaashadaane dadkanaga Ama kale iyaga si kale siyaasad u soo raaca. Dadkaanu ishayno waa sida waa dadka. Waxaanu marka maanta ugu talagalnay dhibkana haysto oonu nahay dad madluumiin ah oo la dulmiyey, inuu Ilaahay dulmigaa nagaga dulqaado na hayste ee ilaa maaragtay muddo dheer oo laga yaabo maaragtay qarniyaal inay yihiin na haysta oo naan weligana arag wax nidaam ah oo aanu maaragtay ku dhaqanno oo xorriyad ah aanaan helin. Yaa waxaanu ugu talagalnay Ilaahay kalaamkiisa oo mar la arkaba hudan wa shifaaun ah, oo hadduu ruuxu bukana uu ku caafimaado, hadduu dhib haysto oo maaragtay khalad ku jirana inuu Ilaahay ka saxa ah. Yaa waxaanu munaasabadda ugu talagalnay maanta annagoo ka kooban bulshadii islaamka oo dhan ay ogaadeen iyo annagoo ka kooban inaannu qur-aanka u akhrisanno dad waaweyn oo culimaudiin, rag iyo dumar, ciyaal, annagoo dadweynihii ummadda ka koobana inaannu qur-aankaa si jamaca u akhrisanno oonu Ilaahay ku barino culayskana saaran ee dulmiga ah ee maaragtay Ilaahay baa naga dulqaadi karee inuu Ilaahay dulmigaa naga dulqaado, annaguna dadaalkeeda aanu samayno. Taasaanu maanta munaasabad ugu talagalnay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay, Sheekh Duceeye. Waxaa kaloo isaguna fadhiya gudoomiyaha culimadiinka Soomaalida Ogaadeeniya, Sheekh Irshaad. Kusoo dhawow Ilays TV, Sheekh Maxamed Irshaad.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu nahay dad muslimiin ah. Ruux kasta oo muslim ah oo dulmi lagu hayo, dulmigaas lagu hayo in uu ka dhiidhiyo oo uu iska dulqaado waa xaqu isagu iska lehay wey. Cidda dulmiga ku haysa iyadoo aan loo kala fiirinaynin ma gaal baa mise waa muslim, farqi ma leh. Lianna maxaa yeelay nusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tusinaysa. Waxaan nahay dad islaamaynu nahay. Haddii la yidhahdo shuruud islaamka meesha waa laga saaraya, haddii la yidhahdo oo dadku islaam ah, haddii la yidhaahdo haba lasoo dhiga su-aasha, laakiin dadkii waa dad islaam oo ehlu tawxiida wey. Intii la rumaysnaa ee dadka islaamka ay rumaysnaayeen na way rumaysan yihiin, dulmina waa lagu hayaa. Jihaadka shuruudiisa waxaa ka mid ah ruuxa haddii uu dulmi kuga hayo oo macnaa dad ruuxa aad la dagaalanto, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, anta waxaa tahay mujaahid baa tahay. Shuruud kale uu leeyahay saas ma jirto. Sunnada nabigana ku cadday calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka tartiibkiisa haddaan wax isdaba mariyo waa laga raali noqonayaa wey. Laakiin waxaa weeye ruuxu haddii uu dagaalamayo diintiisa, haddii u dagaalamayo, haddii u dagaalamayo maalkiisa, haddii u dagaalamayo maalkaas oo kale, yaa waxaa leeyahay waa macnaha dadka qaar ba waxay yidhahdaan waddan bay u dagaalamaan. Waddanka in loo dagaalamo waxaa kamid tahay jihaadka kamid tahayba. Leanna maxaa yeelay ruuxa muslimka ah maal buu iska leh, maalkaa uu iska lehay qaar waa manquulaad. Markii la fiiriyo manquulaad baa la yidhahda, sida lacagta oo kale iyo xoolaha oo kale iyo waa manquulaad wey. Ruuxii kugu soo weerara, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, inaad iska difaacdaa waa waajib, oo waxaa loo yaqaanaa mas'alatu saa'il baa loo yaqaanaa. Kutubtan way baabaysataa. Haddii adiga aad dhimato shahiid baa tahay, haddii aad dishana wax xurma oo leeyahay ma jiro, diyana ruuxaasi malo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Qaarra waxaa weeye waa maguurta la yidhahdaa, oo waxaa weeye waa sida boosaskii oo kale iyo gurigii oo kale iyo taas weeye. Dadka islaamkiina sidiisa waxay leeyihiin xuduud ay ku dagaalamaan, oo dowladdu hadday dowlad muslima tahay ama dad islaam ay yihiin, xuduud waxaa jira aan loo soo dhaafi karin baa jira. Gaaladu hadday soo xadka ay soo gasho waa lagu dagaalamayaa, waana mino diini weeye. Marka taasi xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam isna noocaas oo kale ayuu ishaarayaa. Xadiidkaasi waxaa weeye: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka haddii uu yahay daalim iyo hadduu madluum yahay u gargaar. Marka walaalkaa loo jeedana waa walaalkaaga muslimka. Haddii walaalkaaga muslimka marka la dulmiyo oo uu dulmigii ka dhiidhiyo, waa shahiid weeye, waana masala muttafaqa bayna alculamaa, khilaafa xitaa kuma jiro. Marka taasi waxaa weeye waxaan odhan lahaa waa nimankaas waxaa weeye mujaahidiin weeye, waana xaqudirir weeye, dulmi bayna ka dhiidhiyayaan. Marka laguma tilmaami karo waxaa weeye niman wataniyiin ah. Dhanna waa wataniyiin weeye, dhanna waxaa weeye mujaahidiin weeye. Laba masalo isdiidanaya maba ahaba.
Munaasabadan aad u jeedo ee dhex taagan tahay waxay ku saabsan tahay qur-aan aqris Muddo dheer soo socday oo hal sana ah.
Qur-aanka maxaa loo akhriyaa?
Qur-aanka waxaa loo aqrinayay, sidaad la socotaba, halganka Ogaadeniya ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay ku jirto, waxaa gacanta midig lagu qabtaa waa Qur-aanka Kariimka, taasoon u adeegsanayno cadowga inaanu ku jebino. Sidaad la socotaba, cadowga xabad baa lagu ridayaa. Xabadda koowaad ee xabaddan kale ka daran waxa weeye waa Qur-aanka. Marka waxaa caado u ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya muddadii ay soo jirtay in ay aqrisato Qur-aanka, si guud inay u khatinto, si gaargaarana ay u akhrisato, iyadoo ictimaadsanaysa ama barakaysanaysa ama Ilaahay inuu waxaan dhibaatada haysata uu ka dulqaado u niyeysanaysa. Mar walba jabhadda waxay gacanta ku haysaa Qur-aanka Kariimka.
Ilaahayna ha noo aqbalo, culayskana haystana Ilaahay naga dulqaado. Etoobiya xaqa annaga Allaha naga siiyo. Aad baan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan ee soo abaabuleen hooyooyinka, culumdiinka, waxgaradka, dhalinyarada. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan usoo dhaweynayaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Maanta munaasabadan waxaad ugu tala gasheen baan u gartay inaad baasha ku riixdaan.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay islaamka qur-aanka kaalmo u ah, waxaad ka yaabtaan qur-aan akhrista. Ruux markuu xanuunsado qur-aan baa lagu akhriyaa, waxaa loola jeedaa waa daawo. Marka Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado culayska Etoobiya, gumaysiga dhinac noo dhaafiyo, iyo Soomaalidana uu soo kaalmaystaba intaba Ilaahay inuu dhinac naga mariyo sharkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u arkaa insha Allah biidnillaahi kariim tii aan ku xoroobi lahayn ee Ilaahay noo aqbali lahaa ee xornimada eelka soo fadhiisata ku gaari lahayn, aynu waddankeena Ogaadeyna u guuri lahayn, ee munaasabadda soo socota bisha sanadkan soo socda sideedaad, bisha sideedaad Ogaadeyna inaan ku dhigan aan ku rajo weynahay iyo aan u arkaa tii inoo daadahayn lahayd. Ilaahayna inuu noo aqbalaan Ilahay ka rajaynhaynaa. Allah raxmaan inuu naga aqbalo oo noo aqbalo. Wiilashana naftoodaryaalka waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa 100%. Ilaahay idinla jiro oo guulaysta oo cadawiinu jab oo cadawiin ha burburo oo Ilaahay idinkiisa hal dhumiyo hal dhaan raaci Allaha ka dhigo. Tanfaraaraq cadowgeena Allaha ku rido. Etoobiya iyo inay ila iyo New Bolis iyo balaaday wataan tanfaraaraq Allaha ku rido, muwaafaqada Allaha ka qaado. Ilaahay waxaan ka barinay diyaaradda day u soo jeedsi lahayn inuu Ilaahay ka dhigo, inuu Ilaahay calankiina idin siiyo aad u dhimanaysaan, eed u rafaadaysaan, eed u ooman tihiin, eed u gaajaysan tihiin, eed u aradan tihiin, eed u kabalaadihiin, inuu Ilaahay idin siiyo oo Ilaahay calankeena oo midnimo muwaafaqo wato, Ilaahay rilihiisa ku dheehan yahay, Ilaahay raalli ka yahay, isu keentiido boggeena burcasu mariyo, inuu Ilaahay sanadka dhexdiisa ina siiyo yaan Ilaahay nooga baryayaa. Munaasabadana waxaan Etoobiya inaan iska celino oo aynaan u habran oo ayna wada hadal iyo waxaa ku wareegaysan yaan shacabka reer Ogaadeyna u dardaarmahayaa. Shacabka reer Ogaadeyna midnimo iyo muwaafaqa inuu Ilaahay siiyaan u dardaarmayaa. Isku duubni iyo isku tashi baan u dardaarmahayaa. Dagaalka iyo halganka inaynu maxay ahayd halkeena kaga sii haynaan inoo dardaarmahayaa. Maxay ahayd ka qoriga wada iyo ka gudaha jooga iyo ka maxay ahayd meel walbaba joogaba, kii gudaha joogana inuu dhaqaalaha ururiyo, inuu maxay ahayde lacagta guro, inuu maxay ahayde aynu maxay ahayde dagaalano, inaan isku duubnaano, inaan midnimo hal far ah ahaano, inaan isku qalbi ahaano, inaan isku garasho ahaano ayaan maxay ahayde reer Ogaadeen shacabkiisa meel kastuu jooga u dardaarmaya. Gab shacabka reer Ogaadeen dhammaan shacabba ma nihina, askar baynu nahay. Waa inaan sida askarta u kala amar qaadano, waa inaynu maxay ahayde isu amaro, waa inaan madaxdeena adeecno, waa inaan madaxdeena ka dambayno, waa inaan madaxdeena waxay noo soo jeediyaan oo fiican aynu ku tashanno. Haddii aynu wax ka tirsan haynana hadee bal sidaas annagana laba qumane si tartiiba, bal sidaasa show fiicnaan lahayd inaan idhaahno. Waxaa weeye shacabka reer Ogaadeyna waxaan u dardaarmayaa guul iyo gobonimo iyo midnimo iyo isku.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaanba barnaamijkeena aan habeenkani caawa idiinaynay. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Inta mar kale aan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.